Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba chemical compounds ah oo suneeya biyaha ragga iyo biyaha raggu marka ay ku dhacaan xubinka taranka haweeneyda dhibaatooyinka ay u geystaan. Labada chemical ee biyaha ragga suneeya, kimikallo kalena way jiri karaan bay tilmaamayaan bahda caafimaadku oo sunayn kara biyaha ragga, laakiin labadani waa very common. Labadan waxaa la kala yidhaahdaa pesticides iyo herbicides. Waa laba chemical oo midna waa protective crops oo midhaha ayaa lagu ilaaliyaa oo xanuunada lagaga ilaaliyaa, midna waa controlling unwanted plants, dhirta aan la doonayn inay beeruhu ka soo baxaan baa la yskaga qabtaa. Beerta waxaa la doonayaa inay ka soo go'aan maahaane waxyaabaha kale ee aan loo baahnayn ayaa lagu kantaroolaa. Labadaa chemical ayaa waxay yihiin laba chemical oo haddii ninku ay u soo gudbaan oo qudaartaas iyo cuntadaas ay uga soo gudbaan beeraha oo jidhka ay soo gaadhaan, ay sunayn karaan, ay dhaawici karaan, ay dhibaato u geysan karaan biyaha ragga. Way jiraan kimikallo kale oo fara badan oo bahda caafimaadku ay soo qaataan, laakiin kuwan baa common ah. Haddaba xilliga ay soo gudbayaan waa laba xilli. Xilli waxa weeyaan inuu ninku garoobka, crops-ka iyo fruit-ka iyo qudaarta aan la maydhin ee beerta sideeda looga soo jaro uu sidiisa u qaato, oo laakiin taasi dhibaatadeedu ma badna. Laakiin ta dhibteedu ay badan tahay waxa weeyaan, tusaale ahaan iminka geedka qaadka la yidhaahdo, bulsho ahaan aynu nidhaahno, oo la soo jaray oo caadi lagu soo buufiyey, haddii uu ninku cuno oo uu isticmaalo, toos bay u gelaysaa jidhkiisa suntaasi, iyada oo xaddigeedu weliba uu aada u badan yahay, sababtoo ah caleentaas qaadka sunta lagu buufiyaa labadanba way tahay, labadan iyo weliba mid kale oo iyaduna sii dhibaataynaysaa way ku jirtaa. Markaa ninku haddii uu qaadkaa iska cuno, oo weliba chemicals-kani waxay ka mid yihiin kuwo si joogtaa lagu buufinayo oo markaas la sii falgelaya caleentii iyo dhuuxa iyo jiridda iyo lafka intaba ka galaysa. Marka uu qaatee uu isticmaalo, biyihiisu waxay noqonayaa kuwo sunaysan. Biyaha ninka ee sunaysani waxa ay keenayaan marka ay ku dhacaan xubinka taranka haweeneyda saddex khasaaro oo aada u waaweyn ayay bahda caafimaadku soo qaataa haddii biyaha ninku ay sunaysan yihiin ama chemicals ay effect gareeyeen, inay damage gareeyeen, inay u geystaan xubinka taranka haweeneyda. Ta koowaad, waxa ay u geystaan dhibaato caafimaad bay u geystaan bakteriyooyinka faa'iidada u leh xubinka taranka ee la yidhaahdo useful bacteria, ama faa'iidooyinka la yidhaahdo faa'iido, ama bakteriyooyinka lagu magacaabo bakteriyooyinka faa'iidada leh ee bilaa dhibta ah xubinka taranka. Waxa kale ay dhibaato u geystaan xubinka taranka haweeneyda inay beddelaan temperature-ka ama heerkulka xubinka taranka, inay wax ka beddelaan ee xubinka taranku uu leeyahay. Haddii temperature-ka la bedelana, bakteriyadaasi way dhimanaysaa ama dhaawac baa soo gaadhaya, oo environmentalkaasi waxa uu leeyahay temperature mucayin ah oo lagu talagalay inay ku noolaadaan bakteriyooyinkaasi si markaas xubinka taranka aanay dhibaata usoo gaadhin. Arrinta saddexaad, waxa ay ku sameeyaan xubinka taranka inay qallajiyaan, haweenayduna inay cuncun badan oo saayida ay dareento, cuncun badan oo saayida inay dareento, oo intaa macdan xanuun inay dareento, oo haweenaydii markaas ay sidaas markasta xubinkeedii ay cuncun iyo xanuun ay ka dareento. Sidoo kale waxaa ku bata haweenayda infectionka iyo caabuqa, sababtoo ah bakteriyooyinkaasi waxay ilaaliyaan xubinka tarankana, way ilaaliyaan oo waxay ka ilaaliyaan waxyaabaha pathogen-ka ama bakteriyooyinka iyagu harmfulka ah ee dhibaatada leh ee dabadda ka soo weeraraya. Markaa mar hadday bakteriyooyinkaas xubinka taranka ilaalinaya ay dhintaan, haweenayda waxaa ku badanaysa Bakteeriyooyinka harmfulka ah ee dhibaatada leh oo infectionka iyo caabuqa ayaa ku badanaya. Qaabkaasuu khasaare ugu geystaa. Markaa intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.